Assalaamu calaykum asxaabteyda hawada ku walaalowna. Alxamdulilah, mar labaad ayaa iskugu soo laabanay anigoo caafimaad qabay, idinkoo caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa. Alxamdulilah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Aan ku wada sallin xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, korkiisa naxariis ha ahaato. Maanta mawduuceena muxuu yahay? Sida nagiga muuqato shaashada mise qoraalka meesha ku qoran aa ka aragtaan. Sidee loo soo jiitaa qof aad jeceshahay, ama qof aad jeceshahay sidee loo soo jiitaa? Kasbado qof aad jeceshahay inagoo u kala qaadaynin qodobo mid walba uu leeyahay muhiimad oo u gaar ah, sida hadda kalsoonida, kalsoonow naftaada, diiradda saar wanaagga, ha ka cabsanin waxyaalada jaceylka, eeg dhanka wanaagga. Waxaa ugu horeysa ku kalsoonow naftaada. Ogsoonow in qofka aysan muhiim u ahayn fikradda dadka kale ay ka qabaan, ama maxaa la dhihi jiray baahinid in aad sameysid qof kale oo kula mid ah inuu jeclaado. Maxaa yeelay waxaad hore u jeceshahay naftaada oo qura. Isku kalsoonidu waa mid kugu soo jiidato dadka oo dhan. Micnaha waxaa waaye isku kalsoonidu waa mid kugu soo jiidato dadka oo dhan. Isku kalsoonow naftaada. Qofkaysan muhiim u ahayn fikradda dadka kale ay ka qabaan, ama uma baahnid in aad sameysid qof kale inuu kula mid ah inuu ku jeclaado. Waa taas, xagga ayaa ugu baxnay qodobkeena labaad. Midda labaad, xoogga saar dhanka wanaagsan. Iska daa dhammaan fikradaha xun sida xoogga saar dhanka wanaagsan waa midda labaad. Iska daa dhammaan fikradaha xun sida way adag tahay in qof loo helo, maxay u arki la'yihiin sida aan u fiicanahay iyo qofna weligiis ima jeclaani doono. Waxaad leedahay sifooyin badan oo waaweyn oo kaa dhigaya in aad u qalantid qofkaad jeceshahay, qofkaas jaceylkiisa iyo fiiro gaar ku ah. Dadku way ku ogaanayaan oo way kugu qadarinayaan, jaceyl baa kugu wareegsan. Marka aad u ogolaato in aad diiradda saarto wax wanaagsan, waxaad beddelaysaa. Way ku ogaanayaan wayna kugu qadarinayaan, jaceyl bay kugu wareegsan. Markaad u ogolaato oo aad diiradda saarto waxa wanaagsan, waxaana beddelaysaa walwalkii oo waxaad furaysaa albaabkii sharciga soo jiidashada jaceylka, taasna waa mid kuu keenaysa qofka gaarka ah. Midda labaadna, ha ka cabsanin waxyaalada jaceylka ah. Waxa ugu cabsida badan oo ku saabsan jaceylka ayaa ah in aad naftaada u balaqdo. Marka aad naftaada furto, waxaa jira fursad aad ku dhaawici karto haddii aad ka baqayso waxyaalo. Miyir la'aan ah uga hortagaysaa qof inuu kugu dhawaado. Diyaar u noqo inaad halista qaadato oo si aad buuxdo iskugu furto ama jaceylka, waxaad heli doontaa jaceylka aad rabtid. Mawduuceena midda afaraad waxaa waaye beenta. Sida loo wada ogyahay, dhoola cadeyntu waxay soo jiidataa qalbiyada dadka. Dhoola cadeyntu waxay soo jiidataa qalbiyada dadka. Sidoo kale waxaa la mid ah qusulka oo isna soo jiita dadka marka ay sameeyaan waxyaabaha ka farxinaya, ha ahaato daawashada filim qosol badan ama inaad tagto goobaha aad ugu jeceshahay in aad ku qadayso, ku raaxaysato noloshaada. Haddaba baashaalkaaga iyo farxadaada inta la eg tahay ayaa si waxaad u soo jiidan kartaa qof gaar ah. Ka wanaagsan, diiradda saar waxyaabaha wanaagsan oo ku saabsan qofka gaarka ah aad rabtid in sharciga soo jiidashada uu kuu keeno. Lagugu qadariyo. Tan way adkaan kartaa haddii labadiinaba dareen diidmo ah idinka dhexeeyo. Waxaaba laga yaabaa in aad isqadarin doontaan, aad iska heli doontaan. Ku farax waxa aad haysatid, iska iloow waxyaabaha aad rabto. Mar alla markii aad ku faraxsanaan karto xilliga aad joogto, waxaa qarka kuu soo fuulaya in aad ku soo dhawaato noloshaada jaceylka. Iska iloow wixii ku soo maray. Diyaar u noqo inaad qofka kale sii dayso. Tan waa mid ka mid ah qaybaha ugu adag aad sharciga soo jiidashada jaceylka. Markaad soo rabto qofka gaar ah, waa ogtahay inaad rabto inaad isaga iyada la joogto, laakiin hadda waxaa laguu sheegayaa in aad u U baahan tahay iyo inaad diyaar u tahay inaad iyaku weydo sax. Waligaa ha ka shalaynin xaalad adag aad ku sugan tahay, waayo waa waayo aragnimo buuxdo. Waayanimo oo buuxdo. Haddii aad weydo qofkii aad doonaysay, waxaad heli doontaa qof ka sii wanaagsan ood ku hilmaamsiin kartaa, ood ku hilmaamsiini karaa taariikhda aad soo martay. Ha ka shalaynin weligaa. Intaas ayuu nooga ekaayay hadaladeena. Inta muhiimka ee kasoo qaata, inta kalena iska dhiga. Wixii ka oo fariina commentiga nooga reeba, asxaabtiin la sii wadaaga, noo sii share gareey.